Baa ahee, waxaan iska rabaa insha Allah meesha maxkamadda iyo taageerada insha Allah garbeyga lasoo buuxiyo baahanahay Soomaali weyn oo dhan insha Allah.
Haye. Okay, ma dhegaysatay odago ninkii ilmaha u dhashay wuxuu dhahay ilmaha aniga ha ligu soo wareejiyo? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, ilmahayga ku wareejinaya.
Ya.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Ya.
Ilmahayga ma wareejinayo.
Haye.
Waxaan yeelaya ma ahan.
Haye.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Haye.
Ah.
Okay, meeshan waa Kenya. Berita maslada rajo ma qabtaa inaad ku guulaysanayso mise waxaa leedahay waa lagu musuqmaasuqi doonaa maadaama lawyerkaaga hadda waa la isdaba?
Insha Allah, insha Allah, Ilaah ku kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa gebi ahaanba social media saacadda lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kiina si naxariis la igu saarta, videogan aad like noo saarta, gacanta furoo naga mid noqo.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma ogaa karto mas-uuliyadda maxaa. Waxaan rabaa in gabdhahaaseed afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood. Gabadhi noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaai kari, meeshaan qaxootiga fur aade cabaar dabadeed jijiidnay. Kadib Soomaaliya aade. Soomaaliya way soo waxaan Soomaaliya waa dhaday Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam.
Waa tahay daaw.
Bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan insha Allah. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxootigii u dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigeeda habeenkii soo dhaxday. Meesha ay dhaday wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuuraan saar baski Nairobi aade. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhii soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco. Hooyana waxaa usoo baxay inay aado Hindiga bis insha Allah dhib lahaane. Adi waa sagootiyey. Marka sagootiyey marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aade. Adi cabaara ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy wax ah Hindi on dir insha Allah. Maamada Hindi aade, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa kusoo dhamaadeen. Waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaara adi joogni bixitaankii waxay dhahay waxato wax oo soo bixiis ma laha, gabadhi noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaai kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur aade. Cabaar dabadeed jijiidnay. Kadib Soomaaliya aade. Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya waa dhaday Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waxa haysaa afar gabdhood oo haysaa ku laabo maya. Ay wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda migale uu ku kari waayey bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxootii u joogi maxkamadda liga soo wacay iyadaa meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo furo, hal bilaa kusiin jaanis. Adii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa le fur, waqtigaa kaa dhici. Marka anoo ka xun furitaan u diidaayo in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidiiyaa marka anoo ku xun, aad iyo aad u xun aan furay. Bes sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi.
Anina howshii waxay sii watay, adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa hadda waxaa cadde kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, adduun waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa inuu guursado. Maya, ay dhahay gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aadi, adoo suuq ku maqan oo xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii waa i soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa layidhi haystaa. Na soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay, yaa kaxaystay. Waxay dhahday gabadh inshareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis waa cararay, stationkan tegi. Stationka markaa tegi waxaa la leeyahay gabdhihi iga maqanaa labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyada haddii wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyadood iyadaa waa iyadaa inta yidhi soo qaangaaray, iskaga daa adaa nina sawir. Bis anuu soo laabtay, adii guriga iska sii joog joog joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkii anoo weerar waan wacay. Markaan wacay waxay telefoon iga qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan, adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareersan. Haddana waxaa arkaa social mediaha oo cabaar soo hadda arkaa waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraabnaha ay soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kan iyo kan heesta u geysi daalacayso, waa kan ana diray telefoonkii oo hadda oo ku diri. Waxa dhan cadeymaha waa haya, cadeymaha waxa dhan waa haya, cadeymaha wixii dhan waan haya. Waxaas waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxooti mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadh, ay soo martay gabadh, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuul loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifestka awood qaxooti ay sheegayso baan diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda ahayd, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 saac wax dhimna ahayd. Marka adi hadda waxaa xal maadi loo habeen ka hormaya, adi subaxdii aan xal lahaa war dadka maxaa yeela. Markaan fiiriyo waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore ka tagin, ka tegis ma la dhihi karo, xoog ee khasbiyan aan raali ka ahayn. Markii iyo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba waxaan koraad waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa aan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, saasaan sii daatiin. Marka saasa waxay u dhaceen. Aniga waxay waxaan ku ahaynay tilmaantay, waxay dheeday waa ana shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid uu qabtay waxaasayt wax jira maahan, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay gaalacalsoo iyo ciidan sawaaq inuu aadan ma ahayn. Ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday gartaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameeysa, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agageejiri buskuji agageeji waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abukaat lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, biilna cid mu baahni ani fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, Lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yani xaaji anna taala xaaji iyo taal maaha. Maanta rag bilaawato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaygu waa Weliye Xasan Maclimow, raadiga telefishinka caalamiga ee Danan, xerada Ifo.
Baa ahee, waxaan iska rabaa insha Allah meesha maxkamadda iyo taageerada insha Allah garbeyga lasoo buuxiyo baahanahay Soomaali weyn oo dhan insha Allah.
Haye.
Marka.
Okay, ma dhegaysatay odago ninkii ilmaha u dhashay wuxuu dhahay ilmaha aniga ha ligu soo wareejiyo? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, ilmahayga ku wareejinay.
Ya.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Ya.
Ilmahayga ma wareejinay.
Haye.
Waxaan yeelaya ma ahan. Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Haye.
Haa.
Okay, meeshan waa Kenya. Berita maslada rajo ma qabtaa inaad ku guulaysanayso mise waxaa leedahay waa lagu musuqmaasuqi doonaa maadaama lawyerkaaga hadda waa la isdaba?
Insha Allah, insha Allah, Ilaah ku kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto iyo walaalahayga muslimiinta dhammaan si ii garab taagiin iigu soo duceynaya. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah. Rajadeeda saasay tahay insha Allah.
Okay, abay, ma jirtaa lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanayn?
Yeah.
Lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanayn, ma jirtaa arrintaas?
Haa.
Okay. Wixii reer Kenya waxaa u baahanaa beri in maxkamadaas la wada tago, gabadha dhalinyarada garab loo noqdo wallahi.
Insha Allah, insha Allah, intaasaan iga codsanaya insha Allah.
Adigaa ku leh.
Hal fikradaan ku darsanaya nin wax Siina Landheere.
Ay, sida.
Dadka dhahayaan, dad waxaa jira dhahayaan waxaan waa sheeko iyo prank waaye iyo been waaye. Inay prank tahay in kale waad ogaanaysaan. Ee Soomaalida Kenya joogto oo dhan waxaan ka baryeynaa 4ta bisha 3 saac ay maxkamadda leedahay.
3 saac.
Dhammaantiinaba maxkamadda ha la wada tago.
Milimani. Milimani Koortaa la tago berito.
Milimani Court wada taga.
Insha Allah.
Gabadhaasi u hadla, boorar qaata, qoraal ku qorta, insha Allah xaqeeda usoo dhiciya idinkoo wada banaan baxsan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda horteeda ha laydinku arko.
Intaasaan
Haddaa berito baxdaan oo Milimani wada aadaan, waxa weeye kiiska waa la ogaanaa, feerloo noqonaa, waan la guulaysanaa. Laakiin haddaa Milimani aadi
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Suuqaa lagu ceshana.
3 saac subaxnimo beri.
Insha Allah waan guuleysanayna insha Allah.
Ma horta hal mar Akshay.
Kasta oo gabadha Qof kasta oo gabadha dulmi ka galay dhahay fiiri.
Marka usoo wada baxa usoo.